Macadka cilmi baarista siyaasadda ee Hayaan ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay dood cilmiyeed looga hadlay hanaanka ugu wanaagsan ee loo soo xuli karo xildhibaano taya leh doorashada Puntland ee sanada 2019-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Khaliif.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Siyaasadda Sahminta ee Hayaan, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay Puntland, aqoon-yahano, culimada iyo bulshada magaalada Boosaaso, ayaa waxaa looga hadlay sidii loo heli lahaa xildhibaano tayo leh baarlamaanka lixaad ee soo socda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo horey xilal uga soo qabtay Puntland, waxauna ka hadlay doorka aqoon-yahanku uu ku leeyahay sida lagu heli karo xildhibaan tayo leh baarlamaanka cusub.
Inaynu siino fikrad nabadoonnada iyo isimada shacbigee, dadka aqoon-yahanku inay siiyaan. Aqoon-yahanka laga rabaa reerkii wax ka qalloocdaan maantay waxaa sabab u noqonaya aqoon-yahankooda iyo nabadoonnadooda. Waayo maanta waxaa la rabaa 66-kan oo hadda ina ku noqday b greco ama number fees ah ina ku noqday in la tayeeyo oo dad tayale la helo, bal si markaan looga gudbo oo aynu haddaynu heli karno doorasho lasii aado, Allahu yaclam markay noqon doonto, laakiin maanta waaba lagu khasban yahay 66-kan in la keeno, 66-ka muxuu ahaa dad fiican la keeno.
Suldaan Cali Siciid Cawl oo ka mid ah isimada Jubbaland kasoo jeeda ayaa fariin u diray nabadoonnada iyo isimada Puntland ee soo xulaya baarlamaanka cusub.
Isimadu waa awooddii ugu sarraysay oo xulidda xildhibaanada weeye. Fariinta aan u farayaa waxay tahay isimada oo aan halkan usoo jeedinaya, ummadda Ilaahay kaga baqa. Ummadda dad laaluush qaadanaya ha u soo xulina. Ummadda dad hal mar la isticmaalayo, nin xildhibaani uu lacag ku bixinaayo oo intuu dad lacag soo siiyo hebel iisoo saara leeyahay ha u xulina. Ummadda cid masiirkeeda ka fekeri karta oo ummaddan dhibta ay ku jirto ka fekeri karta ummadda ha loo soo xulo.
Faarax Bashiir iyo Cabdicasiis Faarax Siciid oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ayaa ka hadlay waajibaadka laga doonaya xildhibaanada cusub iyo awoodaha xildhibaanka uu leeyahay.
Waajibaadkaasi waa sharci sameeye, waa qof sharciga dejinayey, waa matale, waa qof bulshadii matalaya, waa dabagale oo qof bulshadii laga rabo inuu dowladdii dabagalo, la xisaabtamo hay-adihii kale dowladda, waa qof qareen ah oo bulshadii matalaya u taagan yahay.
Waxaa loo baahan yahay xildhibaan aragti dheer, xildhibaan maantay Puntland u sahamiya meel ka duwan meeshaan, xildhibaan aan ku fekerin mooshin, aan ku fekerin waxa weeye xukuumaddu maxay reerka iyaga siisay, xukuumaddu maxay intaan u samaysay.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimada ayaa ugu baaqay waxgaradka xildhibaanada soo xulaya inay ilaaliyaan ammaanada.
Haddaba waxa weeye odayaasheenna wax soo xulaaya waxaan kula dardaarmaynaa amaana. Waxaa la rabaa qofka la dooranaya muwaasafaadka hadda laga sheekeynayay.
Aqoon-yahanad Caaisha oo ayana ka hadasha kulankan uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Siyaasadda iyo Sahminta ee Hayaan ayaa sheegtay in gabdhaha door fiican laga siiyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland.
Marka gabdhaha in la badiyaan ba jeclaan lahaa anu, si ay gabdhuhu yacni hooyo ilmahay u qabato waddanka. Motherland baa la dhahay Sooma, waddanka hooyo baa la dhahaa. Hooyo ilmaheeda intay u qabato bay maxay haytay gabadhan u qaban kartaa waddankeeda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankaasi looga hadlayey sida lagu heli karo xildhibaano tayo leh. Waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Tigey, waxa uuna sheegay in xalka uu yahay nidaamka axsaabta badan oo loo gudbo.
Inaynu nidaamka xisbiyada u guurno. Markaynu nidaamka xisbiyada u guurno oo xisbigaas uu yahay dad la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa xisbigaas wata, oo dadku ay u codaynayaan oo qof walba codkiisa bixinayo, miyi iyo magaalo codka laga bixinayo, culayska aynu dareemayno iyo dhibaatada aynu dareemayno maalintaasaynu horta ka gudbaynaa.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.